Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada Somcoders. Waa course cusub oo ku saabsan aasaasiga React JS. Waxaana idin socodsiinaya anigoo Cabdifataax Cabdilaahiya. Coursekan intaynu ku guda jirno waxaynu ku baran doonaa hordhaca React JS iyo sababta u dooranaysid, syntaxka JSX, React components, React properties, state management iyo conditional rendering. Mid walba gooni ayaynu isu dul istaagin doonaa waxay ka hadlasho iyo faa'iidadeeda. Waxaanu sii wadan doonaa coursekan inagoo baran doonaa formska iyo sida ay ula falgasho React. React hookska ayaynu baran doonaa iyo side effectska. Kabacdina projects ayaynu ku eegi doonaa kooban. Ugu dambeyn waxaanu isbarbar dhigaynaa labada hab ee React projectska loo dhiso, functionalka iyo classka. Marka qeybta hore waxaynu ku horeynaynaa functionalka, maadaama iyadoo hadda trending tahay oo dadkoo dhan aada u isticmaalaan, laakiin waxaa muhiima inaad iyana baratid class basedka oo aad project u dhisi kartid adoo qaabkii classka isticmaalaya. Marka qeybta dambena classka ayaynu ku baran doonaa. Waxyaabaha lagaga baahaya waxaa ka mid ah inaad taqaanid HTML, CSS iyo weliba meesha loo socdo oo ah JavaScript. Course JavaScriptia iyo HTML iyo CSS ba waxay ku jiraan boggeena Somcoders. Haddaa hore u taqaanina kaba fiicanba.